Qofku wuxuu afkaa ii furan inaad tiraahdo ma aha. Marka waxay doontaa ha tiraahdo, horaan u ihi waxay doontaa ha dhahdo, laakiin iyadaa iskarbaashayso. Heesahaygii bay muusigii meesha lasoo fadhiistay, iyada u daran tahay, way soo caytamaysaa, magacaygii bay ku wardinaysaa. Waad mahadsantay walaalo, because waxaa tahay nin oo jilaa ah oo fanaana ah oo macnaha waa dareemi kartaa dhibka fanaaniinta ku dhibaaya. Walaalo, waad ku mahadsantahay 100%, laakiin waxaan ku leeyahay Foosiya qof buuxa maaha. Marka haddii la heshiisiiyo, haddaan la heshiisiina, waxay tarayso ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba joogtaan, waxaa idin leeyahay fanskeyga, familkeyga, cumri dheer, bashbash iyo barwaaqo igu noolaada, weliba cibaado suuban leh. Run ahaantii beryahan waad ogeydeen dagaal ba'an ayaa ka jiray gabdhaheena Soomaaliyeed, siiba fanaaniinta. Aniguna marka dorad waan soo fariistay. Runtii xoogaa yar xog aan wanaagsanayn ayaan helay oo aan idin soo bandhigay, balse waxaa la yidhi hee, markhaati nin dheer iyo nin dhintii isku qabsadaa beenlow. Marka aniga maba rababo beenlow inaan noqdo, qof dhintii ma u qabahaye, laakiin waxaan samaynaynaa insha Allah. Horta dagaalka idin sheego ka dhexeeyey Ilhaan Xarago iyo Foosiya Ifka, dagaalka ka dhexeeyey, waxaana damacsanahay insha Allahu tacaala in aan aniga waan waan aan galo. Telefono badan ayaan raadiyey si aan u helo, balse waxa ii suurta gashay in aan helo nambarka Ilhaan Xarago si aan ayadana xaqiiqda afkeeda ugu ogaado. Ayaa waxaan rabaa in aan la xiriiro arrintu siday saxda u tahay ay u socoto, in aan afkeeda ka helno. Waa tahay, haddana waxaan rabaa Ilhaan inaan waco. Asalaamu calaykum Ilhaan Xarago.
Maxaa jiro meesha?
Calaykum assalaam walaalkay JK, waan ku salaamayaa brother.
Maasha Allah.
Asalaam walaalo macaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilhaan, run ahaantii waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa sida telefonka aad igu soo dhaweysay, aad iga qabatay, misna waktigaaga qaaliga ah ii hurtay.
Aadaa u mahadsantahay JK walaala macaan, waad ku mahadsantahay. Amba waan ku faraxsanahay inaa isoo wacdo oo ismaqalo. Waa isdaawan jirnay laakiin ismaynaa maqli jirin runtii aniga, laakiin ani hortay anaa ku daawan jiray adiga.
Waa tahay Ilhaan, maasha Allah. Fan waxaa tahay macnaha faniskayga qarsoon.
Ha, waa ku daawan jiray, fanka kuma jirin berigaas, waa macnaha 17 sano ka hor.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas waa yareeda.
Waxaa ahaan jiray dadka hadda ku taageera oo ku daawada ahaan jiray.
Maasha Allah, markaas waa yareeda umalaynaa.
Ha, mar hore ahayd walaal, waa yaraa.
Okay, abay macaan, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta aad qofood aad jeceshahayba, inta aad qofood aad jeceshahay waa idin salaamayaa abaayo, maadaama waqtigaaga qaaliga ah i hurtay. Waxaan maqlay adiga iyo gabadhan inaa isku dhacdeen, Foosiye Ifka. Marka waxaan rabay nambarkaagaan raadiyey, keedaan raadiyey, adiga wax badanaa nambar raadiyey, laakiin kaagaa maanta si dhib leh aan ku soo helay abaayo. Marka waxaan rabaa arrintaas in aan dhex galo oo adiga iyo gabadhaas aan heshiis idin dhex dhigo, walow aniga aan idinka dheerahay, laakiin waxaan jeclahay macnaha in aan teleefanadiina aan idinkula soo xiriiro, aan heshiis idin dhex dhigo, walow aniga mar hore laygu sheekeeyey in aad heshiiseen oo aan soo fariistay. Marka waxaan rabaa qofkii ugu horeeya ama qofkii ku xiga ama qofkii saddexaadba oo noqonaya in heshiiskiina uu asaga gacan weyn ka qaato.
Waad mahadsantay walaalo, because waxaa tahay nin oo jilaa ah oo fanaana ah oo macnaha waa dareemi kartaa dhibka fanaaniinta ku dhibaaya.
Walaal, waad ku mahadsantahay 100%, laakiin waxaan ku leeyahay Foosiya qof buuxa maaha. Marka haddii la heshiisiiye, haddaan la heshiisiina, waxay tarayso ma laha. Aniga Foosiyana isma laynin. Gabadhaas waa gabadh la iisoo adeegsado, gabdhihii berigii la iisoo adeegsan jiray ayay ka mid tahay. Welina iyadu sidii ay ii daba taagan tahay. Hadday dhahdo iminka xitaa waa Ilhaan waa heshiinay, beri lee soo bilaabe, hal habeen lee siino. Marka waxaan kuu sheegaa, iyada horta qoftaas ma buuxdo, waa gabadhaan ka warqabo weeyaan. Inaan kusii talax taga ma rabo, laakiin qof caadiya maaha, saa moodaysid maaha. Cidna heshiisana ma jirto, walaalo. Hadda ka hor gabadhii oo iyadna fanaanada ahaydaana soo dhex gashay ayaa YouTube-ka ka hadashay, laakiin wax ay nagala hadashoo kale ma jiraan. Maanaan wada hadlin. Markay lifeka gashay iyo markii ka horreysay iyo markii ka dambeysay midna waxba igalamay hadlin iyadu. Waan ka arkayay baraha bulshada iyagoo labadoodu wada hadlaayaan oo ay life ku wada jiraan, laakiin ani ahaan markaa la dhaho qofna isma maqlin.
Okay, macnaha gabadha ma waxaa ka wadaa Laki Xaaji Wacays oo waanwaantiina ku jirtay oo tiri gabdhaha waan heshiisiinayaa?
Maya, maya, waa beenteeda. May dhihin waa heshiisiinayaaye. Ujeedayada u gaara usoo fadhiisatay. Marka heshiiska innagana waa naqaanaa, Soomaali weynna waa taqaanaa, adiga naftirkaaga ila hadlayana waa taqaanaa heshiiska macnihiisa iyo waddada loo maro. Qof kasta uu garanaya haddaan la is indhatirayn. Taasi heshiis mahayne, sheeko u gaaray ahayd iyada, waanase ku qaraxday. Ma fahantay?
Okay, macnaha maba aysan ahayn qof daacada u socdo in ay isku keento oo ay idin heshiisiiso.
Maya, hadday doonayso inayna heshiisiiso, dee gabadhaas mamay garanaynba runtii, meelahan baa la isku arki jiray. Laakiin aniga habeen madow xitaa gurigeyga timaadaa, qof ay gurigeeda garanaysay, si fiican u taqaano oo ay ceshan karto oo ay la hadli kartaan ahay. Marka waatan hore uga hadlay, heshiis ma ahayn arrintaasi, ujeeddo u gaaray ahayd iyada. Kolleyna de iyadba way isfahmaysaa, mistake iyada ka dhacay buu ahaa khaladka ay samaysay. Waxna ma u haysta anigu, inkastoo iyadu ay guuxguuxayso baraha bulsho ay ka hadlaysay, kursi gaaban baan ugu fadhiyaa iyo ay dhahaysay waxaas. London la jooga haddii kuraas la isugu fadhiya, ma garatay? Boota aanu social media ka bootayn maayo.
Sax.
Marka uma heshiis ma aheen, waa sheeko u gaaray ahayd, taasna way ku qaraxday. Say doontana ha u qaadato, realitygan ka hadlay anigu.
Waa sax. Ayadoo waxaan maqlaya ayadoo le gabadha waa u tagay, waan la hadlay, Ilhaan Xarago waayahay tiri, way iga ogolaatay, haddana Fawziye Ifka ayaan u tegayaa ayadoo leh ayaan maqlaya.
Xageed ku aragtay? Videoga maba arkin baan u yeer.
Cod ahaan baa aan helnay anaga, cod ahaan ayaan helnay.
Maya, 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 waxaas waa been iyo akhi, waa huuhaa baa la yidhaha. Huuhaa sheekada ma taqaanaa? Iga sii sheeg iyo huuhaa baa la yidhaha.
Okay.
Wax ka jira ma laha.
Ilhaanay, horta waxaa tahay qof aad iyo aad u wanaagsan, u degan, misna qof dadka walaalaha aad u jecel. Ishaysigan ma noqon karaa mid soo afjarma adiga dhankaaga markaan fiirino?
Walaalkayow, adiga iyo qof kasta waa u qabsoomi lahaa. Aniga dhankayga mar hore ka afjarmay. Waataan lifeka ku hadlay maalintii aan Laki la hadlaayay ayaan af soo afjaray, ma garatay?
Sax.
Laakiin meeluna ka afjarmayn baa jirta.
Sax.
Gabar aniga magacayga ku wardinayso oo u aragta wax walba xumaan, xitaa heesahaygii muusigoodii intay soo xaday ayay laamiga la timiday, dhahaysaa heestii Ilhaan waxaanad lahayn macaan badana. Taas iyada may ceeb ku tahay mise anay ceeb igu tahay? Buloo su-aale. Hadday fanka macnihiisa garanayso, akhlaaqda horta fanka waa la wada heesi karaa, laakiin akhlaaqdiyaa maqan, aqoontiyaa maqan.
Sax.
Akhlaaq dhan ma jirto. Marka tarbiyaduna dee nin walba guriga hooyadii buu kala yimiday. Qofku wuxuu afkaa ii furan inaad tiraahdo ma aha. Marka waxay doontaa ha tiraahdo, horaan u ihi waxay doontaa ha dhahdo, laakiin iyadaa iskarbaashayso. Heesahaygii bay muusigii meesha lasoo fadhiistay, iyada u daran tahay. Way soo caytamaysaa, magacaygii bay ku wardinaysaa, iyada u daran tahay. Ani farahan ka qaaday mar hore.
Mana caynayo, waxna ma dhahayaan dhahay anigu. Horaan u dhahay, haddana waa leehay, laakiin waxoogaana nus waaye iyada, ma fahanteen? Saasaa haddana looga xanqaadanayn.
Okay, horta in fanku kuma jiro qof heesihiisa in intaad soo qaadato musiga aad saarato misna aad ku luqayso, midaas waa ceeb.
Yaa fahmayahe? La fahma leh maho.
In la fahmaa ka horeyso.
Walaa waa qoslay.
Wallaahi horta
Walaa waa qoslay, JK, waa qoslaan ku dhahay markaan maqlay. Qosolka iskarbaashtaan ku waashay. In la fahma le maho.
Ha.
Inaa fahantid soo maaha. Waxa adi karbaashkaa gacantaada kusoo qaado ma fahmayso. Waa iska heesi kartaa, meelahana waa iska carcarari kartaa, laakiin ma fahansana. Sideeda kalena dee kolley indhuhu waa macallin.
Sax.
Marka wax kaxan qaadasho male, iyadu kaxan qaadasho male. Baby yaroon dhalay ka mid tahaa aan dhahaan oo aqligeeda babya.
Waa tahay, run ahaantii horta waa arrin aad iyo aad u xasaasi badan oo meeshaan macnaha ma laga yaabaa dad inay ku jiraan oo idinka warqaadayo oo macnaha adiga gabadha macnaha idin dhex dhigayo?
Ha, maxaan dhex dhigay?
Sow lagama yaaba in ay dad idinkala dab qaadayaan?
Haa, waan ogahay.
Marka Ilhaan Xarago, horta run ahaantii qofka keliya waxaa tahay hadda aan teleefonkeeda soo helay, misna i cisaysay, waktigeeda qaaliga ah wax iga siisay iyo saxda waxay tahay in aan afkeeda ka maqlo. Runtii waxaa la yidhi macnaha markaad aragto qof daqaran ha u ooynina ee qof dooxan ayaa gadaashiisa jooga. Marka aniga waxaan rabay afkaaga in aan wax xaqiiqda ah aan ka helo bayo.
Waa runtaa walaal. Waxaa waaye haddaad London soo wacdo 100 shay oo kala duwan baad maqlaysaa. Ka runtaa iyo ka saxdaa ma fahmi kartid exactly. Waxa fiican qof walba markuu arrin ka hadlayo qofka ay qusayso inuu la hadlo. Waana kugu ammaanayaa middaa walaal macaan, waana inta aad dee ma garanaysaa dadka wax dheer tahay, fahanow.
Sax.
Dadka o dhan ma fahmi karaan taas.
Sax.
Waa inta aad dadka wax fahmaysid weeyaan. Waxa weeyaan akhlaaqdu waxay tahay haddaaba doonayso arrintan ay ku dhibtay, qofka waa wici kartaa. Ilaahumay kugu qaataa adoo Xamar jooga aa iga soo wacaaya, bal kuwii ag degan daawo.
Sax.
Waa yaab. Marka waxaan kuu sheegaa walaal macaan, aadaa u mahadsan tahay. Waan jeclaa inaana dhex gasho, laakiin qof caadiya haddii aan isqabsan lahayn ayaana dhex geli lahayd, moog tahay. Waana kugu qabsoomayaa walaal macaan, laakiin okayba ma ahan ku dhahooyaa oo ifahanti maho.
Si fiican.
Waa ka maran tahay sheekada, waa ka maran tahay iyada. Adin le iska waxeeye maahine, anin le ku wasakhoobaya maahine, wax faa'iido male. Marka ha iska soo xiiqda, iska dhaafno heshiiskeeda. Meeshaasaan ku dhihi lahaa isaga dhaaf, because haddii adiga u khasabtid laakiin waa ku ogolaanaa, laakiin waxaan ogahay inaa yaabaysid.
Horta waxaa la yidhi camooluhu gibis dhanaa gacanta laga saaraa. Anigana waxaan rabaa sida hadda adiga wanaagga aad igula hadashay aa i tiri jeekeeyo waa kuu qabsoomayaa. Ayada haddii aan la hadlo oo aan ku dhaho Ilhaan wixii horay dib ugu lab, gabadhan walaashaada aan heshiisiskaas adiga aan macnaha aan idin dhex dhigo, ma iga qaadanaysidoo macan badan?
Aniga?
Ha.
Waa kaa
qaadanaa.
Maasha Allah, tabaarak.
Nacam, walaalkayaa tahay, nin fanka iga soo horreeyaa tahay, haddana wiil Soomaaliyeedaa tahay, nabadda jecel. Waa kaa qaadanaa maahan, dhegtaa isoo qabane iyadoon kuu sheegayo oo sheekadaasi macnaha intay haya iyadna ku dhahdo haddana ay soo bilaabi doonto. Ayaa waxaan kuu sheegayaa oon ogahay middaas. Haddaa i dhahdo waxba igama quseeyaane, tayda maqal, hayaan ku leeyahay abow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta anaga Soomaaliya haddaanu nahay waxaan jecelnahay mar walba samaanta. Teeda kale aniga inaan ka salgaaro ayaan rabaa. Dhagoolka waxaa la yidhi macnaha gardaradiisa wuxuu ku kasi, wuxuu yidhi dadka dhanaa farta igu soo fiiqeen. Bal ayadana aan la hadlo, markaas markay iga diido aan aragno.
Waxba kama qabo abow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sidaa jeceshaa kula jeclaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta tani waa adduunyo. Qofka bini aadanka gafka laga galo waxaa ka wanaagsan qofka cafiska u fidiya.
Waa run wallaahi. Hadda weliba waxaan kuu sheegaa gabadha aniyadu isma qabsan.
Wax dhibaataa dhexdeeda ma taalo. Gabaraan muddo gasaayo waaye. Walaalaheed oo habarwadaagadeeda ayaan saaxiibo lilaahiya nahay. Iyada waxay ahayd gabadhaan u aqaano un inay gabdhaha habarwadaag yihiin. Ma ahayn qof aan saaxiib ahayn, ma ahayn, laakiin qof aan garanayay ahayd, ma garatay?
Sax.
Waxay kaloo isku dardaraysaa, isku walwalaaqaysaa ilmahaygaa la caayay. Ilmaha maxaa ka macnaa? Meeqa qofaa ilmaha laga qaatay? Haddaba lixda markii laga qaatay, waa kan saddexaa usoo noqotay, because saddexda soo noqotay waa saddexdii weynaaday waaye, ma fahantay?
Sax.
Qofka xilli waxaa jiro oo ayna dowladdu hayn karin oo sharci ahaan qofka uu meeshuu raba aadi karo, ma fahantay?
Sax.
Intii yaraleda ka maqanay, inta waaweyn waa hees waa u yimaadeen, dan inta yaryarna Ilaaha keenaya. Ha weynaadeen, markay weynaadaan way soo noqonayaan iyagana maho.
Sax.
Waxay markaa isla kala xiijino, isla kala qorin, aan maan fahminba sheekadeeda. Kolba kiis bay iisoo qabsanaysaa, heblaaya ay dhahday, kana ay dhahday, inanta youtuberka ay dhahday. Waa adu dee qof dee dabada laga soo wado, ma garatay? Laakiin anu hadal waxaan ku dhameeyey inaanan uba jawaabinba. Waxay soo gelaysaa TikToka, caybay bilaabaysaa, magacaygumaaba lagu saliday, subxaan Allah. Laakiin waan fahansanay meesha sheekadu ka socoto. Gabadh la yidhaaho Muna.
Sax.
Muna Muhiim.
Sax.
Habeenkii waa seexday, wallaahi gabadhaasaa soo gashay. Gabadhaasi waxay ku jirtay gabdhihii aniga lii adeegsanayay ay gabadhaasi ku jirtay. Berigaa lii adeegsanayay. Because wixii bay og tahay, runtii bay og tahay. Subaxii waxaa soo kacay gabadhii oo hadashayba oo iscelin weysay oo dhahaysa, "Fiiri, maxaa Ilhaanku daba dhigay? Aniga adigu waa is ognahay qofka inoo soo diraye. Sheekadaa waa ka baxee. Beritoole waxaa imaan doonta inaad meeshada soo istaagtid. Anigii shalay lay adeegsanayaba maanta intaan taaganay annaga is hayno. Abaayoy, ka bax." Yaa kuu fahmaahe? Ma lagu fahmaya, no?
Okay, intaas macnaha walaaltinimo iyo wanaag ayaa loola taliyey, soo maha?
Haa wallaahi, gabadhaasi waa gabadh shar badanaa u taqaanin iniga, laakiin waxay ka hadasho waa run. Gabadha waxyaalaha ay sheegayso, hadday ku baadargarayso, waa ku baadargareeya kuleedahay. Macnaha baadarka waxaan ka wadaa haddii ay kugu adyoodoto oo iyadu ay ku qabs, macnaha ku faduuliso, maxaa u dhahdiin? Sorry, reexa marka waana aqaanaa, ma marna waa iga dhumaa, moogtahay? Waa iga dhumaa mar, moogtahay? Haddii iyada ay kusoo qabsato camal, waa caddayne, ma qarinaysano. Wax alla yaala waxay meeshaa la fadhiday ka sheekeynayso waa wax runa ay sheegayso gabadha Muna Muhiim la dhaho. Anigana waaba iska cafiyey mar hore, hablihii lai adeegsan jiray ahayd. Maanta way is celin weyde. Meesha fanaaniinta halkan jooga imika ay leeyihiin saan iyo saan intay soo kala jiidaan iyagoona soo wicin, ma aragtay?
Sax.
Gabadhaasaa runta ka hadashay oo gebigeeda oo loo bilood fanka ku jirto ka sheekee.
Run ahaantii horta dadka wanaagga jecel waa yar yihiin. Waxaa badan dadka macnaha dhibaatada abuuraya, abaabulaya. Laakiin waxaanu leenahay run ahaantii qof walbo oo samaanta jecel wanaagiisa uu badanayaa, sida hadda Ilhaan Xarag oo kale. Wanaageeda insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa, maadaama ay igu tiri walaalkay qaali ah, haddaad i tiraahdo waan ku qabanayaa, Diyaar ayaanu ahay.
Ma fahantay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qof oo socodka ah.
Wallaahi Waan kaa filaayey, Ilhaan, waan kaa filaayey.
Wax badan dadku ma dardarsado.
Sax.
Iska gooni socod baan ahay, aboowe.
Sax.
Haddana qofka gooni socodkaa leeleeriyana ka sheekeen. Marka walaalkayow, horta xaalad saas waaye. Ilaahay ummadeena Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo. Weliba baraha bulshaha labalabaa ku qabanaysa markaa gasho. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadka imika 2021-ka.
21-ka.
Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed saan inay isku dhaamaan, special dumarka.
Waa sax. Horta Ilhaan, inta TikTok lasoo fariisto amaba YouTube lasoo fariisto, gabar walaashaada ah inaad cayso, horta taas adigay ceeb kugu tahayo, sababtoo ah qofta aad caynayso waa walaasha, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aad isku dhowdihiin, amaba xataa ehelka iyo qaraabada dhankooda aad isku dhowdihiin.
Waxa weeye, mataqaanaa, qofka bini-aadanka haddaa wax ka tabanaysa, hadal af baa kugu yaala, soo ma?
Sax.
Sheego dhibaatada ku hayso, laakiin ha isku dayin cay iyo aflagaado iyo waxaan macnaha qofku wuxuuna ahayn ma qabanayaan, soo ma ogid?
Sax.
Waxaa laga yaabaa adigoo Muqdisho jooga inaad naga warqabto.
Nin walba siduu dhaqan yahay iyo siduu u nool yahay.
Sax.
Marka qofna wuxuuna ahayn ma noqonayo. Maxaa ceey iyo baraha bulshada soo dhex gasho, afka kale taagto? Xitaa anigii bay galaafteen maalinaa soo gashoon dabaasha, xitaa ani moogtahay.
Haye.
Laakiin waa ka noqday, istakfirullaan ka yidhi.
May, maasha Allah, maadaama adiga aad ka naqatay, ayada hadda ay macnaha caradii ay ku dambeyso, videoyaal badan waa arkay kugu soo garbaashayso, misna xataa jawaab adiga aadan ka bixinin.
Nacam, waa 6 bilood baa subax la eryanayaan.
6 months.
Inay ka badan tahan jeclahay, weliba 7 bilood inay tahan jeclahay. Jabuuti saan uga soo tegay ilaa haddaa lay bursan weyaa. Sheekadana meel kale kama socoto, dad kale isma layno. Asxaabta London waa la wada joogaa, dadku way badan yihiin, isma qabsano. Waa inta la joogto uu ninkaas oo TV-ga dhex fadhiyo inkaari ku dhacday.
Horta Ilhaan.
Bal carwarkaas qof kaloo maanta, qof kale oo maanta ay dad is haystaan, aniga iska dhaafe oo dadka uga afgaabane, dadka kale xitaa isma qabsadaan. Balaayaba waxay ka bilaabantay TV-gaas.
Marka Ilhaan, run ahaantii hadda qof waxaa tahay aan ammaani karo oo wanaagga dhankeeda u janjeera, oo sida adiga aad ii soo dhaweysay aan kugu ammaani karo run ahaantii. Marka waxaan jeclaan lahaa sida hadda adiga aad igu amar siisay amaba aad iga amar qaadatay oo igu tiri walaalkayga aniga ayaa diyaar u ah wax alla waxaad adiga ii soo qaado. Kolley dadkii ka daalay meel ha inoo yaalaan, aniga ayaa insha Allahu tacaala ayada nambarkeeda raadinayo, ayadaana wacaya, ayadaan xogta ka ogaanaya, ayadaana macnaha sida ugu dhaqsiyaha badan war aniga ayaa ka keenaya insha Allah, sababtoo ah Soomaalinimadu macnaha anagoo dhan waa wada sidanaa, hal qof hadduuna jaa-ifaysto dhibaato waay.
Aniga waxaan kugu soo gabagabeynaa hadal, wax walbad i tiraahdo waxaan ku leeyahay waayahay, big my brother, hadalka soo celin ma leh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan rajaynayaa ayadana gabadhaas walaashay ah in ay iga yeesho codsiga aniga aan maanta adiga kuusoo gudbiyey, sida quruxda badan ay ii soo dhaweysay, sida qalbi nadiifka aad igu soo dhaweysay, ayadana inay ii soo dhaweyn doonto.
Insha Allah.
Ilhaan.
Inaad ku guulaysataan kuu rajeynaya iyadana insha Allah. Wax dhibaataanu iyada uma qabo. Insha Allah inaad ku iyadana aad magaranaysaa ku guulaysataan Ilaahay kaaga baryey, oo dhibaatooyinkan ayna sanadka cusub noogu bilaabmin, ma fahmaysaa? Waayo dunida oo dhan baa is wada haysto, waaba naxsanayba anuu dunida mala soo rogoyaa isleeyahay. Wallahi Waxaan cabsoonaya, moogtay, sometimes.
So funny. Ay, wallaahi billahi taasaan been ahayn, wallaahi billahi Ilhaani, qofka bini aadanka waxaa waaye uurkiisa lama arkay, laakiin afkiisa la xukmiya. Afkaaga markaan xukmiyo, wallaahi you are so funny, waxaad tahay qof aad u wanaagsan insha Allahu tacaala. Sida hadda quruxda badan aa ii soo dhaweysay, wallaahi marna isma dhehayna Ilhaan ayaad la hadli doontaa maalin.
Abo, waa isla hadlaynaa. Maxaa dhacay? Kursigaa lagu wada fadhiyaa hadda, soo ma ogid? Barahan bulshaha haddii laisku soo wada galo, maaragtay, qofba qofka kale waa ujeedaa, waa la hadli karaa, waa codsan karaa, waa raadin karaa. Anaaba rabay adi hortaa inaan kusoo raadiyo, moogtahay?
Sax.
Laakiin adaa iga soo horeeyey.
Maasha Allah, anigana macnaha waxaa waaye reer Xamartu waxay tirahdaa kulley afreer Xamar waa taqaanaya adiga, alifkiisa ninkii wareer albaqr ma toosihayo.
Haa, si fiican u ka saaray Xamarka, abo, waa ilbaxay. Anoo nag aan imaaday waddanka kawdhe.
Ya.
Dadkii aan luuqadda kusoo bartaa tahay adiga iyo horta, ma ogtahay, marka oo daawan jiray ruwaadihiina. Adi iyo ajaga siyaan luuqadda kasoo bilaabay, moogta.
Maasha Allah.
Do with yourself. Oh, can you stop?
Maasha Allah, sax.
Marka abowe, nabadi korkaaga ha ahaato, waan ku salaamayaa walaalkayga igu qaaliga ah.
Maasha Allah, macan badan, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa walaal jir, sidaad ii qiimaysay iyo sidaad waktigaaga qaaliga ah waxa iga siisay. Ilhaan Xarago, waxaan kuu ballan qaadayaa insha Allah wax walbo, wax walbo dhankayga kaa soo galo anna sidaan inaan kugu soo dhaweeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii ay ii suurto gashana gabadhaas inaan la hadlo, haddana dib danbaan kuu soo wacayaa insha Allah.
Waayo, inkastoo la dhahayay sanadka gaalada lama hambaliyeeyo, ma hambaliyeynayo.
Oo sanad gaala.
Ma jecli, inkastoo Christmaska xun yahay, sanad cusub dhib malinba ay la tahay aniga. Ummadda Soomaaliyeed oo ku daawan doonta ama ku daawanaysa dhammaantood waan wada salaamayaa. Sanad cusub oo khayr qaba Ilaahay haynoo wada dhaliyaan leehay. Ummaddana Ilaahay laabtooda isku wada xaadho.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilhaan Xarago abaayo, adigana kheyr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Warbixintayna dambe insha Allah waa is soo wacaynaa.
Insha Allah. Haye brother, haye walaalkayo.
Waa tahay, qoftaasina waxay ahayd Ilhaan Xarago, iga waramaysay dhanka khilaafaadka ayada iyo gabadha walaasheeda ah dhex yaalaan.